Xarun cusub oo jidhiska ah loogu magacdaray Sool Gym ayaa maanta laga furay magaalada Laascanood, waxaana xadhigga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda furitaanka xaruntan cusub ee casriga ah ee Sool Gym ayaa lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee jimicsiga, iyadoo casharo maqal iyo muuqaal iyo islamarkaa macalimiin ku takhasusay ay dadweynaha u tilmaamayaan habka jidhiska. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdikariin Adan Warsame oo sharaxaad ka bixiyey sababaha ku kalifay furitaanka xaruntan cusub.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oo aan mar labaad xadhigii ka jarayno xaruntii gymka ee aan ugu talagalnay, insha Allah, jimicsiga ama jirdhiska, si waxa weeyaan dadku uga faa'iidaystaan. Bisheedii hore waxaanu ballan qaadnay inaanu furi doono markii aanu garoonka furaynay sportska ka kubadda lagu ciyaaro, laakiin maanta waxaa noo suura gashay inaanu furno xaruntii jimicsiga iyo jirdhiska ee Sool Gym Center. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma hadda Ilaahay baa iskale. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Abwaane Cismaan Cabdinuur Xaashe ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee jidhiska ah.
Waayo waayo noloshii, waayo waayo waa ilbaxnimo, waa caafimaad, waa horumar. Gymkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho aanu ka furay guriga Muuse Boqor buu hayo Cali Baasha lahaa, ninka xildhibaanka ahaa berigaa. Fanaaniinta hobolada waa berigii wasiiradii dalka iyo madaxdii cuslaatay oo dhan baa ku jimicsan jirtay oo caafimaadka heshay. Halka qolkii duugmada ah oo dadka neerfayaasha qaba xitaa waa dhakhtarnimadii iyo caafimaadka oo dhakhtar Cabdikariin Aadan doctoorku aad uga fekeray. Qalabkuna waa casri. Runtiina caasimadaha adduunka standardkoodii weeye, waa caasimadaha adduunka levelkoodii ama heerkoodii. Waa qalab aad u wanaagsan. Dad fara badan oo bukaan jooga magaalada dawooyin bay u noqonaysaa jimicsiga ka sukow, qolka duugmada iyo jimicsigaba, hadday tahay dhallinyarada cuslaatay, odayaasha, rag iyo dumarba waa loo baahnaa. Waa tallaabo horumara, waa arrin aad iyo aad loogu farxo, loogu bogaadiyo Doctor Cabdikariin Aadan. Waana rajaynaynaa in dad fara badan ay isbedeli doonaan. Waxaad arki doontaan hadda markaad bilowdaan, haddii sawir laydinka qaado, markaad muddo ku jirtid gymkana sawirka lagaa qaado, isbeddelka jidhkaaga ku dhaca. Dad fara badan baa u baahan oo dhallinyaro iyo waayeelba leh.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay xaruntan cusub ee jidhiska, wuxuuna sheegay in bulshadu qiimo weyn ugu fadhido, islamarkaana ay qayb ka tahay horumarka kusoo kordhay magaalada Laascanood bilihii ugu dambeeyey.
Iyo dunyaba Allah ku barakeeyo dadaalka iyo ama caafimaadka ha noqoto ama horumarka ha noqoto ee aada waddo ee gobolka aad ka waddo. Insha Allahu tacaala inaad aada sii kordhiso baanu rajaynaynaa. Waxaanu maanta xadhigga ka jarnay xaruntii jimicsiga ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo aad aragtaan qalabka casriga ah ee nooc walba leh ee kuwa Maraykan iyo Ingiriiska yaallo oo kale ah laga keenay, dee Maraykanka iyo Ingiriiska laga keenay, ay dhallinyaradu ku madadaalan lahayd, ku jilicsan lahayd, jirkoodu uu caafimaad geli lahaa, xoog geli lahaa, meesha ay ama iska fadhiyaan ama ay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kaloo aan micnalayn ku jeedaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qurba joogta gobolka ku dhalatay ay sidan oo kale u soo maalgashadaan gobolkooda.